مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada. Waxaan kuu ballan qaadayaa," buu yidhi, "inaan dib lagu arag." Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso, kitaabka Ilaahay ku difaac. Ummadda daashay ee mobeelada lagu dilaya, ee baadda laga qaadaya, ee ilmahooda asaayda loo saarayo, ee caruurtooda agoomooweyso, shaarkaa kuwaa ku difaac. Ilaahay baa janno kuugu siinaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, muuqaalka dhinacan idinka muuqda ayaan xalay social mediaha ku arkay, gaar ahaan Facebook. Wadaadkan wuxuu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed, wuxuuna degan yahay magaalada Muqdisho. Horey aqoon uma aanan lahayn, xalay un baan arkay asagoo ilmeynaya ayaan arkay. Muuqaalkan ayaa iga soo horbaxay. Markaan daawaday wadaadkan asagoo ilmeynaya ayaan arkay. Dib markaan u raacay oo aan magaciisa raadiyey, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Salaad Maxamuud Shantay. Waxaan u malaynayaa inuu imaam ka yahay masaajid ka mid ah masaajidyada magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, walaalayaal, muuqaalkan ayaan aad iyo aad ka xumaaday. Muuqaalka markaan sii daawaday waxaan fahmay wuxuu ka sheekeynaya ama dhibaatooyinka ka ilmeysiinaya sheekhan ayaan runtii fahmay. Hal qodob dartiis ayaan muuqaalkan usoo qaatay oo aan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaaladiisa kale ayaan daawaday wadaadkan, waxa xumaan ah oo runtii intaas la igma arkin. Hase ahaatee, wuxuu sheegay wadaadkan in loo soo hanjabay, in lagu yiri waa lagu dilayaa, ifkaa lagu dhaafinayaa. Sheekhani wuxuu mar walba ku adkeenayaa ama ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya, siyaasad ayuu ka hadlayaa. Gaar ahaan wuxuu leeyahay kitaabka Alle aan isku maamulno. Waxaad rabtiin inaad muuqaalka maqashiin, insha Allahu tacaala. Muuqaalka horta aan idin maqashiiyo, bal aan isla daawano clipkan kooban. Daawasho wacan.
Waxaan ugu bilowday caqabaad xag walba ah, tahdiid iyo goodin iyo cagajuglayn. Uma jooji doono. Soomaali, waxaan rabaa dadka khayrka faafiya in kelimadan aad ii faafisaan. Dadka TikToka ku leh maanta, TikToker ah, ama ahaw gabar muslimada ama wiil muslima, wallaahi uma wallaahi, hamiga aniga igu jiro wuxuu yahay saacaddaa aada arkaysaan meel yar oo dhulka laga dhigo in kitaabka Ilaahay uu ka taliyo, ruux muslimana inuu ka taliyaan jeclahay. Ilaahay baan igaga markhaatiya. Ruuxa maanta rabo inuu aniga igu cabsiiyo maxaad ugu qaylisay Allah laga dambeeyo, waan ku celinaya. Ilaahay ha laga dambeeyaan ku talinaya. Waxaan ku talinayaa Alla siduu abuurka u leeyahay oo talada u leeyahay, Ilaahay ha laga dambeeyo. Ruuxa raba aniga inuu igu cabsiiyo inaan Ilaahay ka tago ee asaga taladiisa aan qaatana, ma dhici doonto. Wallaahi aniga Ilaaha i samaystay, nafta iyo xayaatadana asagaa igeliyey, xoolahayga iyo naftayda iyo wakhtigaygana diintaan gashtaa. Ilaahay baani igu yaqaanaa. Ruuxa maanta doonaya inaan kaga tago kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee raba inuu igu cabsiiya asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaana ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada. Waxaan kuu ballan qaadayaa," buu yidhi, "inaan dib lagu arag." Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso, kitaabka Ilaahay ku difaac. Ummadda daashay ee mobeelada lagu dilaya, ee baadda laga qaadaya, ee ilmahooda asaayda loo saarayo, ee caruurtooda agoomooweyso, shaarkaa kuwaa ku difaac. Ilaahay baa janno kuugu siinaye. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, anigu meelaan ka naqdo ma joogi. Waxaan baraha bulshada u galay ummadda muslimka inay kitaabka Ilaahay qaataan. Ilaahay baanana amray. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, zamanka markuu ka hadlayay: "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya." Xilliga dilku uu badan yahay ee fitanku uu badan yahay, Ruuxa cibaadada laazima ay xaqa u dulqaata, ay xaqa ku sabra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday. Salaadii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso sida Robow iyo Xasan Daahir Aways yaa qur-aankay baraya. Waxa weeyaan maanta dulmiga ka jira magaalada Muqdisho hadduu naqday ruuxii ku taliya ummadda Allah abuuray, allihii abuurtaana wuxuu usoo dejiyey dastuur iyo kitaab munazal ah oo dhammaystiran ee Allah iyo addoommadiisa ha laga dhex baxo. Ruuxii ku taliya hadduu dembile yahay, dembiga anigaa gelaya. Saxaafadda Soomaaliya iyo youtuberyada kilibyadeeda qaatane, kuwa khayrka u qaadanaya iyo kuwa u qaadanaya aniga in lay dhibaateeyana waan garanaya. Cumara wuxuu yidhi: lastu bilkhibi wala lkhibu yakhdacunii. Wuxuu yihi dhagarlow miihi, dhagarlownii ma dhagraya. Dadka maanta kilibyadeeda meelaha wareejinaya ee iisoo qoraya dhiiqaa lugaha la gashay, hooyaday iyo aabbahay oo mar hore dhintay igu salaam, tacsi horumaraysaa. Anigu waan dhimanayaa, laakiin waxaan dhimanayaa anigoo mid weyn la kulmaya, kana rajaynaya cafi iyo janno iyo radihiisa. Laakiin adigu yaad la kulmaysaa haddaad dhimato? Maxaana Ilaahay agtiisa kuu yaala? Intaa iska fiiri. Wallaahi waxaan hubaa malaha Ilaahay agtiisa ii yaalo inuu Ilaahay agtiisa wax badan ii yaalaan. Waxaan aaminsanahay jidkaan haddaan Ilaahay kula kulmo inuu Ilaahay raalli iga naqanayo. Maalin iyo habeenne waxaan ku qaylinaynaa in ummaddu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay qaataan. Ninka raba inuu igu cabsiiyo, ninka raba inuu igu dilo, ninka raba inuu igu xiro, waxaan leeyahay ha soo daahin, ha soo daahin. Anugu mar walba waa dhimanaya. Walikulli ummatin ajal. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba waxaan u sameynay ajal. Goobta iyo xilliga iyo sababta Ilaahay baa garanaya. Maanta haddii reerkayga ka qarsoomto ay la yidhaahdo dabley hubaysanoo heybtooda la garanaynin baa Sheekh Shantaay dilay, Ilaahay baa garanaya. Gacanta i dishay iyo cidda soo dirtay iyo cidda dhiirogelisay Ilaahay baa garanaya. Waxaan ummadda odhanayaa, nabigu wuxuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaana anfacaya inaan Ilaahay weyneyno. Ilaahay adduunyada asagaa iska leh, waxaana adduunka ka soconaya qarshaha Ilaahay, wax kale kama dhacayaan. Dheefta Ilaahay baa kayna, dhibkana Ilaahay baa qaada. Marka waxa weeyaan anigu waxaan si cad u caddaynayaa maanta inaan Allah iyo xaqa iyo kitaabka iyo sunnaha ka tago ee aamuso lagama yaabo. Waa inaad youtuberka xirtaa, waa inaad Facebooka xirtaa. YouTube-ka iyo Facebooka kuwa dhaqanka gaalada faafinaya ee ka shaqaynaya ee isqaawinta ee isku ekaysiinaya gaalada, kuwa maa la dagaalamtid, Ilaahay baa ku faray. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Suurat Alacraaf aayadda 170aad. Ilaahay baana la hadlay, yaa liibaanay adduun iyo aakhiro, Ilaahay baa ka hadlay taa. Aayaddaana kusoo gabagabaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Bishaaradaasaan haysanaa. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina kuwa yumasikuuna haysta bilkitaabi kitaabka haysta oo wa aqaamuu oogay asalaa salaada oogay, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Alla wuxuu leeyahay dayici mayno oo hilmaami mayno oo nisyaan iyo ka tegid iyo dayacaad agtayna ma ahaanin ruuxa camalkiisa hagaajiya ee muslixa ay wax hagaajiya. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed qurbo iyo dal aan leeyahay si cad iyo qaylo dhee qaylo aada u dheer, camalkaynan aan hagaajino, Nabiga sal alay wasalamna si buuxda aan ugu dayano.
Allahu rabbulcaalamiinna aan weyneyno. Abaarta, colaadda, cagajuglaynta, asaayda, dulmiga, gumaysiga waxaan ka baxaynaa maalinkan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si buuxda u qaadano. Maalinkaan Ilaahay la heshiino, maalinkaan alla dhahno: "Allow, waan ku maqalnay, samicnaa wa adacnaa gufraanaka." Samicnaa, taladaada maqalnay, wa adacnaa, Allow ku adeecnay, gufraanaka, nas'aluka gufraanaka, Rabbow waxaan ku weydiisanaynaa cafi. Aad baad u mahadsan tihiin. In sha Allahu tacaala, ninkii Sheekh Shantaay dil iyo xabsi ugu cagajuglaynayana waa nin waalan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ka ilmeysiinaya kolley qof weyn oo caalim ah, wax yar ma ahan. Haddii ay jiraan arrimo naga qarsoon oo dowladda iyo asaga ka dhexayso, taasi waa gooni. Laakiin haddii wadaadkan loo haysto diinta Islaamka aan qaadano, kitaabka Islaamka dastuur aan ka dhigano, sharciga Islaamka aan isku maamulno, haddii loo haysto, runtii taasi gardarre ayaan u arkaa. Anigoo mucaarad ahayn oo dowladda taageersan, haddana haddii ay jiraan wax gardarre ah, runtii in laga aamuso waa laga fiican yahay. In dalka kitaabka lagu maamulo, sharciga Islaamka lagu maamulo, kitaabka Qur'aanka dastuurna looga dhigo ayaan aada iyo aada u aaminsanahay, waana taageersanahay. Taasi macnaheedu ma ahan Al-Shabaab ayaan taageersanahay ama mabda'a Al-Shabaab ayaan taageersanahay. Waxaan aniga aan aaminsanahay ama ummadda Soomaaliyeed intooda badan wada aaminsan yihiin, xalka keliya oo la isku maamuli karo, lagu kala badbaadi karo, in kitaabka Qur'aanka dastuur laga dhigto, kitaabka Qur'aanka la isku maamulo. Kitaabka Qur'aanka haddii la isku maamuli lahaa, maanta qabyaalad laiskuma laan laheen. Maanta qabiil baa qabiilkaas ka fiican ama laan dheereysan layskuma khilaafi laheen. Runtii waxaan aaminsanahay haddii aan kitaabka Qur'aanka marka horeba dastuur ka dhigan lahayn, argagixisaba inaysan imaaneynin ayaan aaminsanahay. Ani aragtidaas ayaan qabaa. Insha Allahu tacaala adinkan aragtidiina ka dhiibta. Wadaadkan haddii wax kale loo haysto ama dhibaato kale ay jirto, kuma darin. Haddii laakiin loo haysto kitaabka Qur'aanka aan dastuur ka dhigano, sharciga diinta Islaamka dalka ha lagu maamulo, arrintaasi haddii loo haysto, taasi waa gardarro. Wadaadkana saan hore idiin sheegay si fiican uma aqaano, taariikhdiisa si fiican uma baarin, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaaladiisa intaan daawadena badanaa wuxuu kasoo horjeedaa dowladda, wuxuu badanaa dhaliilayaa maamulka dowladda, qaabkay wax u maamuleyso, ciidamada qaranka. Arrimahaasi waan arkay. Weli is not enough in lagu tilmaamo argagixiso. Haddii ay jiraan cid wadaadkan si fiican u taqaano ama wax ka og tahayna, insha Allahu comment hoos noogu qora in dastuurka laga dhigto kitaabka Qur'aanka. Arrintaasi adiga maxaad ka qabtaa shakhsiyan? Qeybta comment noogu qora insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.